Maalinkii 1000 ilaa 1500 mitir baa ka timaada. Ceelashii way gudheen, waraaraa ka dilaacay. Areada wellfieldigi waxay u baahan yihiin subdam in la sameeyo oo inta gabion la sameeyo dib loo celiyo, biyuhu ay fadhiistaan, deedna ay recharge u sameeyaan. Haddii kale suuragal maaha. In yar waxaan jeclaan lahaa inaan hawshaa iyadaa iima dhowaa aan dhammaystiro.
Aad fahansan. Waay.
Waxa weeye waa su'aal aad muhiim u ah magaalada Jigjiga se u dhantay. Su'aalaheeda oo dhan baan rabaa hal meel aan isugu keeno.
Waxaan is hal su'aal oo Jigjiga dhexdeeda aad sii Waay.
Jigjigaan kusii daray uun. Waan kusii daraya su'aalihii dambe iyo kulli waxay yihiin oo dhan kuwada dari doona.
Hal mar baad ka wada baxaysa iyada.
Hal mar baan iyo Jigjiga rabaa inaan ka wada baxo. Se u dhan tahayba, ama xagga dambe ha laiga weydiiye ama xagga hore ha laiga weydiiye, Jigjiga waa isku waa Jigjiga uun. Marka waxaan leeyahay magaalada Jigjiga markaa biyihii ka imanayay Waaji way yaraadeen. Kaydka markay ku soo dhacaan maxaan ku rahday, Garab Case keliya waxaa loo tuuraa airportka, Dulqabow, madaxtooyada, manaariyaha meesha la yidhahda ee station bus stationka, meesha fanaaniinta la yidhahda iyo xaafadda 16aad oo inta madaxtooyada ka sokaysa. Intaa keliya ma soo dhaafaan. Magaalada wax biyo Waaji oo soo gala hadda totally ma jiraan. Wakaaladana waad weydiin kartaan, cid kastoo professionalis oo waxaan taqaanana waad weydiin kartaan. Ma soo galaan biyahaasi. Biyuhu way yaraadeen, way baaba'een. Biyahana waxaa loo baahan yahay another campaign kale in la sameeyo sidii biyo kale looga raadin lahaa systemka Waajiyeed. Ceelal baan isku daynay inaan qodno. Ceelashaa qaar productive bay noqdeen, qaarna kuwii kale maadaama ay ku dhow yihiin oo facility in la isticmaalo la rabiyo aad bay u yar yihiin. Marka waxay u baahan yihiin nidaam kale oo ka duwan oo in togan la xidho, toganna waraarihiisa la dumiyo, biyuhu deedna ay fadhiistaan sanadkii, kadibna ay recharge gareeyaan say markii hore dhici jirtay dee biyuhu ay u lahaayeen ceelashu biyo. Taas weeyaan taasi. Ta labaadna waxa weeyaan waa ceelashii magaalada gudaheeda ahaa ee ku xidhnaan jiray systemka. 33 ceel bay hadda ahaayeen kuwa shaqeeya, badankoodii hadda waan xidhnay. Sababta loo xidhay maxay tahay? Ceelashani waa shallow wells, waa ceelal yaryar oo gaagaaban oo 30 mitir iyo 40 mitira weeyaan. Ceelashaasi markuu shubanku bilowday dee waxaa dhici karta bacteria in laga helo meelihii. Test baan samaynay, laboratory test baan samaynay, meelo badan baa bacteria ka helay. For that reason, sayna dhib ugu noqonayna kaloorahan iyo dhibaatadan ayna u caawinin, ceelashii waa la xidhay. Waa badankoodii. Wax yar baa ku xidhan magaalada oo aan nidhi kolley kuwaasi ma lahaanin wax bacteria yaa ku xidhan. Sidoo kale kuwa dhankanana sidoo kale wax biyihii kama yimaadaan Feedhaca. Hadda magaalada say u dhan tahay waxa waraabiye ee loo shift gareeya waa phase two keligiisa. Waxaa loo shift gareeyaa waa phase two. Booyadihii 500 ee mitir ka keeni jiray Faafan ka keenayey, ceelkii waxaan ku soo xidhnay systemkaan ku soo xidhnay. Maadaama systemka ku soo xidhnay, booyadaha uma dira Faafan dee. Wax booyadoo hadda Kaaramarna maraysa maad aragtay maryaha? Ma jirto. Waxaanu ka dhaaminaa inta timaadda Waaji ka timaadda ee Garab Case ayaan ka dhaaminaa. Dadkii masaakiinta ee looga rootooyinka hareeraha magaalada laga waraabin jiray, kuwaasaan uga dhaaminaa. Waa intaasa ku filan yahay marka Waaji hareerahaas. Magaalada gudaheeda waxaa yimaada waa 10,000 ee mitir cube ee phase two ka imanaya ama Faafan ka imanaya weeyaan 24 hourska. Maalmo waxaa dhici karta inuu disruption uu ku yimaado oo laydhkaba la waayo, oo laydhka aad noo dhibay oo dhib badan ka yimaada. Haddaad tidhaahdo waxaan isticmaalayaa shidaalla, aad ba u dhib badan tahay. Shidaalka toddobaadkii waxaa ku baxaya ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan baa ku baxaysa, leanna waa sideed ilaa sagaal ceel weeyaan oo generatorada saaran aad u waawen yihiin, iyo saddex booster oo midka keliyihii uu isticmaalayo maalinkii ilaa 600 ilaa 700 oo maxaan ku rahdaa uu isticmaalayo litir uu isticmaalayo generatorku. Saa darteed magaalada Jigjigaadi waxay hadda ka cabtaay waa phase two bay ka cabtaa keliya. Haddii markaan u kaco su-aashii Mustafe ee ahayd xagga maxaan ku rahday, xagga ahayd meesha la yidhaahdo qoladan la yidhaahdo waxay ahayd Wakaaladda iyo lacagahay ururisi iyo macaamiisha.
Wakaaladda.
Waxaan odhan lahaa macaamiisha magaalada Jigjiga ee ay u gashan yihiin saacado waa 16,959 qoys weeyaan. 16,959 qoys weeyaan. Waxaad ka hadlaysana boqolaalanka ma aha. Kuwaa waxa ka dhaansanaya oo ku daba nool boqolaalan qoys oo kale dee. Yana system hore u jirayay ma jirin. For your informationna, waxaan ka hadlaynaa mashruucan phase two mashruuc magaalada gudaheeda ka fulinaya distribution ma ahayn. Waa mashruuc biyo in lagu xoojiyo systemkii hore magaalada ka jiray buu ahaa. Systemka hore magaalada ka jirayna system collapse uu ahaa. Haddii la damco magaalada dhan in la biyogeliyo say u dhan tahay oo systemka la saxo oo biyo ku filan la wada keeno, waxaanu u diray shirkadda isla shirkaddii Canadianka ahayd ee RJ Barnside. Way daristay daraasaddii, waa dhammaystiray. Waxay soo saartay 10 bilyan oo bir lacag kor u dhaafaysay keenay oo yidhaha lacagtaasaa lagu biyogelin karaa magaalada Jigjiga. Deegaanka Soomaalida awooddiisa way ka baxsan tahay. Saa darteed waxaan codsi u sameeyey intaan madaxweynaha ka qoray Wasaaradda Biyaha Federaalka. Wasaaradda Biyaha Federaalka ayaa aqbashay mashruucan inay qaadato as a own project inay ka dhigato. Kadibna waxaan nidhi ha la raadiyo dibadda, ha laga raadiyo fund dibadda. China laga raadiyey. Qoladii China ahayd heshiis waxaanu galay MOU Wasaaradda Biyaha Federaalka iyo China. Kadibna waxaan u tagnay Wasaaradda Maaliyadda ee Federaalka inay qaadato oo iyadu daynka ay la wareegto iyo hawshan iyada heshiiska ay gasho oo ay la gasho, maadaama international relationska ay mas-uul ka tahay. Wasiir Axmed Shide 100% wuu soo dhoweeyey, wuuna aqbalay. Documentiga o dhan markaan u geeyey, waxaana uu qoray warqad official ayuu dalka China u qoray in la maalgeliyo oo, maxaan ku rahdayey, magaalada Jigjiga la biyogeliyo oo China ay maalgashadaan oo deyn ay ku maalgashadaan, dowladda federaalka iyo Wasaaradda Maaliyadda Federaalkuna ay deynkaa bixin doonto ayuu ballan qaaday, wuuna u qoray. Already waa la sugayaa. Waa deymasha la sugaya ka mid tahay.
Dhanka maamulka wakaaladda,
Maamulka wakaaladda waxay ka qaaday waa intan horta ayaa jirta intan lafteedu.
intaa aad sheegtay- intaa aad sheegtay, lacag intee laga soo Lacag intee lag baa laga soo xereeyaa?
Eeg, intan lafteedu in yar ama waan dhammaynayaa.
See loo maamulaa?
Intan lafteedu 16-kan kun ee, maxaan ku raday, qoys biyuhu hadda ma wada gaadhin gudaha. Sababta waxa weeyaan systemkii horaa khaldan. Hadda waxaanu samaynay 25 kilomitir oo bayba ayaanu soo daysanoon shirkadaha, maxaan ku raday, bayba ka sameeyey Addis Ababa iyo Dirrabo yaan ka soo daysanay oo leenahay next year baan budget ahaan idin siinay, maadaama budget markii hore budget loo qabanin. Saa darteed 25-ka kilomitir baa wax fara badan lagu saxayaa oo systemyadii lagu gaadhsiinayaa. Waxa weeye systemka war ka yimaada baasha Feedhacad ka yimaada system gaar u ahaa, ka Ceelashu mid waliba gaar buu ahaa, ka yimaada Waaji gaar buu ahaa. Saa darteed waxaasoo dhan in hal loop system la sameeyo, laisu wada geeyo, intee in laba dadaal u baahan tahay. Mid waliba goonibu isaga soconayo, xaafadun buu tegayey. In iyagii la isku wada xidho, biyihii iswada siiyaan oo hal meela laga siiyo, ma ahanin dadaal caadiya ma ahanin. Saa darteed waxaa jirtay inayna qorshahaba ku jirin phase 2, ayna ku jirin hawshaasi oyna lugba ku lahayn. Mashruucu keliya in biyo la keeno, 28 goobood lagaga xidha systemkii hore, kadibna halkaa oo la wareejiyo 30-ka un la wareejiyo, saa lagu daayay ahayd. Hawshina ma dhicin. 38 goobood baan hadda kaga xidhnay si guud, laakiin markaasuu meel la gaari waayey. Oo markii koowaad dhammaan waxaa xidhan systemka hore oo dhanna waxaa wada xidhaysaa baasha bicarbonate-ka la yidhahday yaa wada xidhay gebigooda.
Su'aalo badan baa noo
Saa darteed baanu waxaanu samaynay inaanu dhammaan nadiifino wax alla wixii o dhan. Marka hadda intaas waxaa gaadhay 10,827 qoys ba hadda ay gaadheen biyahan phase 2.
Si saxa loo maamulo.
Waxayna weli gaadhin si saxa loo xaqiijiyey.
Maya, maamulka, xagga maamulka dhibaata ka jirta.
Waan gaadhayaa maamulka. Maamulka dhib kama jira hadda. Markii hore dhib ka jiri jiray.
Lacag- Iyo lacag laga soo xareeyo.
Anaa kaaga hadli doona insha Allah. Waxaa kale oo markaa ayna weli gaadhin qoysas ayna weli gaadhin baa jiro oo aad u yaroo tiradoodu ay yar tahay bayna weli gaadhin baa jira. Waana 6,000 iyo dhowr boqol oo qoys bayna gaadhin. Waa 6,132 qoys bayna weli gaadhin. Intaana waxaa la saxayaa systemkii baa la saxayaa. Maalin walba qodayaan. Haddaad magaalada marto, maalin kasta waxay qashin saarayaan waa systemkay qashin saarayaan wakaaladdu. Marka kuwa marka waa la gaadhsiin doonaa. Marka waxaan odhan karaa intii qasabada lahaan jirtay after 2 months 100% way wada gaadhi doonaan. Laakiin mashruuca lama socdo waxaasoo dhani. Mashruucu ka duwan yahay. Mashruuca in biyo la keenan buu ahaa, laakiin maamulka hadday noqoto wakaaladda markii hore maamulkeedu aad buu u kharibnaa. Laakiin waxaan samaynay markaan xafiiska 2014-ka imid, wakaaladda iyo maamulka magaalada iyo qabaleeyada iyo zoonasha iyo dhammaan waanu yeedhnay, xafiiskaanu kula shiray. Waxaana ka horreysay inaan aniga laftaydu by myself inaan daraasad sameeyey oo sida biyo cabka iyo wax walba.